Maasha Allah, walaalay qaaligaas saana kusoo baxay mashmashkii sidan quruxda badan leh. Insha Allah inaa ujeediina maleynaa. Waa kaasaa indhihiisii, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sida fududa u sameynayna waa aragteen, bajiyaheennina waa kanaa sidan quruxda badan loo noogu soo baxa asagane. Kuus kuus ani hadda kan waxaa ka dhigay khafiifa ka dhigay si qaram qaramna oo iigu noqdo. Basbaas uma baahno, qofkii basbaas rabo basbaas wuu sameysan karaa. Aniga basbaaska oo ku shiiday soo maha, marka basbaas badanaa ku shiiday ahayd. Midka basbaas la-aanta ahaana kuus kuusaa ka dhigay, kii ciyaalka ugu talagalay waaye. Maasha Allah, mashmashkiina sidaan uu qurux badan yahay, waa ujeediin indhihiisii, maasha Allah, midba midka kale uu ka daran yahay. Waa mashmash inuu saan ahaado waayo, indhahaas u lahaado. Maasha Allah, saasuuna u jilic badan yahay. Waa kaasaa, ma adko. Marka insha Allah Ramadaanta uga faa'iideysta, faamilka looga faa'iideeyo insha Allah. Marka waa kaasaa videogeena, haddaa ka hesheen subscribe noo dhe oo aa nagu cusub tahay, gambaleelkana mar walba furo si muuqaal walba aa soo gelino oo kuugu soo dhaco ama u noqoto daawadaha ugu horeeyo. Waa taasa, maasha Allah, indhaheeba idinka deeqeysaa insha Allah, waa ka heli doontiin. Walaalaha cusub ee channelkeyga kusoo biiray waxaan leeyahay gacmo furan, qalbi saafi, kusoo dhawaada channelkana, waa ka heli doontiin. Hore u gala insha Allah, wax walba oo idin cajab geliyo, toortooyin macmacaan, cunto nooc walbaa ku jira insha Allah. Marka waa kaasaa, waxaan idin wada leeyahay soo dhadhawaada, waana mahadsantihiin sida wanaagsana commentiyada quruxda badan, ducooyinka waa ku mahadsantihiin walaalay qaaliga sida ay garab taagan tihiin. Ilaah subxaana watacaala ha idin garab taagnaado. Intaan muuqaalka mid lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga sii tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad walaalay qaaliga channelka Munes Cooking. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe noo dheh, comment, like, share. Soo dhawaad walaalay qaaliga ah, sida ay la socotaan waa idinkaga mahadcelinaa. Soo dhawaada dhammaantiin walaalaha cusub iyo walaalihii hore ila joogi jiray. Meeshan saa ujeedin laba bakeeri iyo bakeeri sokor eh, bakeeri biyo waaye. Waxaa ka sameyn rabaa mashmash insha Allah, mashmash iyo bajiyo waaye maanta Ramadaanta hadduu Ilaah yiraahdo. Digsigan saa ujeediin heel waaye aan soo tumay ku shubay, waa bakeeri biyo waxaa hadda ku shubaayo. Waxaa kaloo ku daraa waa bakeeri sokor ah insha Allah, waa ujeediin aan maleynaa. Haddana dabka usoo shidaa, saas ila socda, bajiyahana waa isla arki doonaa. Marka hore sokortaasii qabowsanaa maho. Maasha Allah, waa kana digsiga dabkaan soo saaray. Waxaan rabaa sokorta inay soo dhalaasho insha Allah, ee si fiican usoo baaba'da. Please walaalay qaaliga, waxaa idinka codsanaa in haddii ay igu cusub tahay subscribe ka saartid, gambaleelkana furatid, si mar walba muuqaalka aan soo geliyo oo kugu soo dhaco ama u noqoto daawadaha uga horeeyo insha Allah. Waxaa idinka rajeynaa inaad videogan iisii share gareysaa. Marka walaalay qaaliga ah, waa soo karkarinaa, inaa videoga zaaid idinkugu sii dheereeyo ma rabo insha Allah. Marka waa kaasaa, saas la socda. Sokortii biyahana isku soo karkarina, waa inay isku soo dhamaato insha Allah. Heelkaasna dhow ka miireynaa, burkana saa u qasaa, waa idin tusi doonaa. Maasha Allah, walaalay qaaligaasa ujeediin, waatanaa way soo karkartay ilaa muddo 5 daqiiqo. Bakeeriga biyaha wuu ka yaraaday, ma fahanteen? Marka insha Allah geesa u bixinaa si ay u qabowdo. Markay qabowdo kadib aa isku soo noqonaynaa, daboola afka ka saara, saas ila socda. Maasha Allah, asxaabta qaaligaasa ujeediin, bakeeri iyo bur, bakeeri iyo bar aa dhehe, oo bakeeri iyo bar oo bur ah waaye saa aragtiin. Waxaan kusoo daraa wax yar oo cusbe ah ama salt, wax yar waaye oon saas u badnayn. Waxaan rabaa dhanag yar inay i yeesho insha Allah. Maasha Allah, wax kale ma kusoo darin, saa ujeediin, oo cusbo yariisa iyo bakeeri iyo bar oo waxa ah waaye. Inta waxaa igu jira bakeeri biyo caadi ah waaye. Biyaheena sokorta gooniyahay noogu yaalaan kuwaas. Waxaan rabaa cajiinka inaa si fiican ha usoo qaso burka insha Allah. Marka walaalay qaaliga, xoogaa yar inaa idin soo gaagaabiyaa rabaa. Si fiicana intaan aan muxuu ahay iskugu soo garaacaa, waana idin tusaa. Waxaan rabaa gacanta ina aa ku garaacdid ama wax Birtaan ama tan lagu qasayo makiinada, laakiin waa inaad si fiican usoo garaacdin insha Allah, si haddii aa muxuu ahay aa rabtid mashmashkaaga mashmash qurux badan oo indho leh oo kugu soo baxo. Marka waa issoo dhexgelin oo isku soo noqonaynaa. Maasha Allah asxaabi, saa ujeediin waa kanaa, si fiican usoo garaac, ma fahanteen? Saasoo ujiijiitama, saa ujeediin. Waxaan soo qaadanaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waa kanaa biyihii. Marka maxaa sameynaa? Caano miirkaana iskaga soo miira insha Allah. Marka ma rabo in gudaha ay iga galaan heelki iyo wixii. Si tartiib tartiiba ugu soo shubanaa oo kusoo gargaraaca. Marka insha Allah aada uga helaysiin insha Allah. Hadda kahor malo mashmash waa soo geliyey, laakiin sida loo qasaayo ma soo gelinin. Marka hadda insha Allah ka faa'iidaysto walaalay qaali ah. Waa kusoo garaaca haddana, markuu liisha noqdo haddana inta kale kusoo daraa. Maasha Allah asxaabi, saa ujeediin saasoo noqda, inta kale hadda kusoo wada daraa. Maasha Allah walaalay qaaliga, saa ujeediin jileeciisa saas waaye. Marka insha Allah haddana bajiyihii u gudbayna hadduu Ilaa yiraahdo. Mashmashka dhinaca usii dhigaa. Maasha Allah asxaabi, saa ujeediin meeshaan digir waaye aan kusoo dhaqay habeenay ku tiili biyo. Maasha Allah waa soo nadiifiyey, qaarkeed way fiifiiqmeen, qaar yara xoogaa ku harsan, ada daarto iska wada fiiq kartaa. Intan caraf carafa ay ku jiraa insha Allah ku darsanaa. Meeshaana tuun iyo basal iyo waxa waaye iyo basbaas insha Allah. Laba qeyb aa bajiyaha ka dhiga, qeybna basal waxaa ku daraa basbaas, qeybna basbaas la'aan ka dhiga insha Allah, maadaama ay ciyaal ay cunayaan. Marka makiinadan aan kusoo shiidaa, shiiditaankan caadi waaye insha Allah. Markaa soo shiida isku soo noqonayna insha Allah, weelkaas kusoo shubanaa. Maasha Allah walaalay qaaliga, saa ujeediin meeshaan mashmashkaa rabaa insha Allah inaan ku dubto. Wax yar saliida kusoo shubaa, maka badinaaye. Meeshaan saa ujeediin saliida ay ku jiro, bajiyaha ku dubaa. Kan waa kii basbaas la'aanta, kanna waa kii basbaaska insha Allah. Mashmashkeenina waa kana, isagana intuu noogu diyaarsan yahay. Furkaas insha Allah ku qiyaasanaynaa, qiyaas ahaan rabnaa insha Allah inaan ku dubano. Marka insha Allah isla socod wanaagsan walaalay qaaliga ah. Baliis haddaa videoga ka heshay iisii share garee, asxaabtaada la wadaag insha Allah. Isla socod wanaagsan. Ay asxaabay, kaamirada waa badansaneyd, xabadaana soo duubay. Marka raali noqda, haddaa idin tusaa xabada labaad. Halkana weelkaasoo kusoo shubtay. Insha Allah haddana qaybta bajiyaha waan u gudbaynaa. Bajiyaha saa rabtida insha Allah ka dhigi kartaa, haddaa rabtid kuus kuus, haddaa rabtidna dhexdaasaas ka dhigaysaa insha Allah. Saliidda waxaa la rabaa mugtaa baalka inuu dhexda waxaas cajiinkaas ku jiro inuu ka baxo. Marka waxaa la rabaa saliidda inaad kusoo gidgidisid. Haddaa rabtidna qaandaa kula gidgidin kartaa, haddaa rabtidna saanaa yeeli kartaa. Saa ujeediin waa kaasaa. Maasha Allah waa kaasaa, saa ujeedin walaalay qaali ah. Maasha Allah bajiyahana waa kana, saasaa kusoo dubaa insha Allah. Qofkii rabana saasuu sii leeyahay, uu dhexda wuu ka bajin karaa. Marka sidaa rabtaa insha Allah, noocaa rabtaa insha Allah ka dhigan kartaa. Marka sorry oo kusii shubaa haddana waa kana maleefi. Maasha Allah bajiyihina waa kana. Marka waa kusoo hortidaa insha Allah walaalay qaaliga ah, saas ila socda. Marka dubista la waa dubistan, qof kasta way taqaanaa maho. Mashmashkeena waa kaasaa. Hoostaasaa wax yar oga dhiman. Labada hadda aan soo dubayna waa kuwana. Maasha Allah walaalay qaaliga, waa kana mashmashkeeni, saana kusoo wadnaa. Saliid waa ujeediin, wax yar oo waxaa ku dubooyo, saliid ha iska badanina. Marka insha Allah haddana xoogaa kale kusoo shubaa.
Bajiyin qaybtii waa kana oo basbaaska daartid saan balbalaarkan waa ku dhigan kartaa. Qaybtii kalena waa oo basbaas la'aanta ahayd. Mashmashka markaa saan ku aragtid, waxaa la rabaa inaad saliidda saas korka uga soo shushubtid, waxaas cajiinka si uga baxo. Dabka ku dubaysidna dab dhexdhexaad inuu ku ahaado waa insha Allah. Waa ujeedin indhihiisa quruxda, maasha Allah, kaala iska ark waaye. Saana kusoo dhameynaa.